Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta hortegay golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi uu ka warbixiyey sanad miisaaneedka 2019-ka ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uga warbixinaya daraskii sanad miisaaniyaedka ee 2019-ka waxa uu yidhi sida tan.
49. Kharashka howl socodsiinta oo isaguna ah 501,774,620,885, oo isaguna miisaaniyadda guud ahaan ka noqonaya 28%. Mashaariicda dowladda ee loogu talagalay in sanadka soo socda la fuliyo iyaguna waxay noqonayaan 368,842,270,650, oo u dhigmo 20%. Waxaanu iyana ku talagalnay inaanu deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62 bilyan 700 oo milyan oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer in maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoosu dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan aynu ku jiray 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysaa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysaa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan, maxaan dhahdaa, qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%. Amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad mooddo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yaro dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka, ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa lagu diyaariyey sumadda xisaabaadka caalamiga ah ee dakhliga iyo kharashba ee loo yaqaano Standard Chart of Accounts. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS, modulkiisa la xidhiidha preparationka amba diyaarinta miisaaniyadda. Xoojinta iyo hirgelinta nidaamka maareynta xisaabaadka ee casriga ah ee dawliga ee loo yaqaano IFMIS guud ahaanbaba. Nidaamkaas waa nidaam runtii ballaadhan oo mataqaan inoo fududaynaya lacag qabashada ilaa intay bangiga ay tegeyso. Kharashaadka loo qoondeeyey in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed, dhismayaal iyo kharashaadka shaqaalaha, wax lacag ah loogama soo wareejin karo kharashaadka hawl socodsiinta. Taa waxaan doonay runtii inaan ku xakamayno madax beddelka had iyo jeer inta badan yimaada sanadka dabayaaqadiisa, oo ah in lacagaha loogu talagalay mashaariicda in qaar laga wareejiyo, loo wareejiyo, ama ay wasaaraddu codsada in looga wareejiyo hawl socodsiinta shidaalka oo kale. Waxaa dabagal iyo qiimeyn ballaadhan lagu samayn doonaa dhammaan mashaariicda laga fulinayo miisaaniyadda dowladda insha Allah. Haddaan markaa uga gudbo mashaariicda ku jira miisaaniyaddan sanadka soo socda 2019-ka, miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad ka turjumaysa himilada waxqabadka qarankeenna, waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee culays kala saari doona insha Allah kuwa soo socda. Haddaan kaga bilaabo amniga iyo xoojinta nabadgelyada, waxaa ugu horeeya tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka.
Dhismayaasha jeelasha magaalooyinka Oodweyne, Mijacaseeye, Mandheera. Mijacaseeye waxa weeye waa jeelka loogu talagalay dhallinyarada oo imka aynaan lahayn, Mandheera, Boorama iyo Gabiley. Sidoo kale waxaa ku jira qalabaynta jeelka Burco oo si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo ku jira dhismaha qaybta booliiska ee magaalada Badhan.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.